Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, galbeed waxaa ka socda ee dagaalka ah ee la qarinayo ee haddana la doonayo in la dembabaso ee aan dembabasmayn. Waxaynu ogeyn xeer Ciise in la yidhi lagu qaban maayo Saylac, wixii la doono la shubay, aakhir ay maraysay ninkii ugu nacasaysnaa isagoo gariiraya oo qalinka la dhacaya miiska inuu ugaaskoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii aflagaadeeyey. Dagaalkii xeer Ciise Saylac ahaa Cali Xaydh buu maraya, waxaana loo socdaa. Run baan idiin sheegayaa, saaka ma maqashay qof hurda isku toosiye? Nin hurda oo iska huurinaya oo aan wax laale geel yar uu meelaha ku wadbaday, riye yar oo eryanaya mooyaane aan shaqaba dhulkan ku lahayn oo aan u jeedin yaa ayaa la isku toosiyey. Waxay socotaba dagaalkii wuxuu noqday Ciise oo macal Jabuutidiisii, macal Etoobiyaankiisii wata iyo Isaaq iyo Samaroon oo is wata, aakhir uu ku soo urura, halkaasuu maraya. Waa hagaag. Imika haddadaan idinla hadlayo, Lughayihi waa la iskala tegayo, Osoli baa lasii maraya. Waxaa loo sii socdaa in la gaadho albaabka Bulaxaar ee Berbere afkeeda iyo albaabka Hargeysa, lixda goobada laysku hayo. Nin baa ii warramayo degaankaas oo Araba ayaani warniyo, bal idinkaa dhulkan degee, lixdan goobood wax loo xidhay ee Samaroon iyo Isaaq Habarawal isugu haysato, bal iiga warran. Midkoodna ma lahayn, Ciisa lahaa buushi. Marka dulmi bay isku haystaan buushi. Been idiin sheegi maayo, anigu galbeed ma aqaan. Waxaanan uga hadlayn oo dagaalkaa socda iyo dadkaa dee dulmiga lagu samaynayo, xeerkooda iyo dadnimadooda la diidaya, aan geelooda Berbere daaqaya aan arkayay mooyaane, anigu degaankaa ma aqaan. Haddaan garanayo ber horaan kala saari lahaa waxaan indhaala ee dhagaala qalbigu aan halkaa idinka sheegi lahaa. Waa yahay, dagaalkii nimankani waxay ku soo qaateen Yuhuud iyo Imaaraad u badheedhay inay baabi'iyaan Jabuuti. Waad ogtihiin oo la ballamay. Ninkan Colombiyana stupid maaha, ninkan Colombiya stupid maaha. In loo soo dego ardaagiisa ma yeelayow. Hub iyo rasaas nin kasta oo hal naaskeed gaadho Ciisii ka ugu yari 500 oo xabadood iyo qorigii buu sitaa. Maxay iyagu sitaa? Magasiin 20 midho ku jirto, laba saalba hadday ka dhacdo waa midhan yihin, golxuf baa loola tegaya. Xeryahan imika ay ku godoonsan yihiin Gaarisa, Geersa iyo Saylac iyo bal Isaaqan fadhiya wuxuu u fadhiyo waana oodan yahay. Meel kastaba waxaa ka xigta jamhaddii Ciise iyo nimankii kamandowsta ahaa iyo nimankii New Blaceka ahaa ee Ciise dee ayaa ka xiga oo loo beenguuraya oo laga dhigaya Ciise yaroo reer miyiga weltareeri isnaybara. Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariya, Gooja Caddoo cad miyaanay hayn? Miyaanay go'doon hayn? Ta lala damacsan yahay iyo ta ay Isaaq wadwadaa waa kala jaad. Waxaan u malaynayaa in Hargeysa, waayo dhulkaa lixdooda gooboodna qaar baa buuraa, inay dhashiikayaal iyo ay hoobiyayaal soo saareen inay Hargeysa la dhacaan. Been idiin sheegi maayo, waayo tani waxay timi tii ugu dambaysay. Dumarkoodii baa la kufsaday, Dumarkoodii baa la rasaaseeyey, wax loola tegay ma jiro. Dhaqankoodii baa lagu ciyaara, odayaal tuuga baa lasoo qabto, masaa layidhi kaalaya, wixii lagula hadlayay baad arkayseen. Dad ahaan iyo degaan ahaanba waa loo caayay. Marka stupid maaha. Waa yahay. Bal haddaba inamada yararee beri ka yimi ee yooma yoomaha aad aragtay ee nahda ah, halkay ka bixi lahaayeenun baan doonaya. Wax allaale wax Laascaanood laga bartay iyo Gooja Cadde laga baxay ee kabihii halkan la gashanayay waa la ilaaway durba. Waayo nin diiraya abaar layaa halkan u fadhiya oo raashin dhacay ka dhurgiya. Waxaanan u sheegayaa Isaaqow ama Ciisiya Samaroon isku dira oo sida doontaan yeela. Ciise wuxuu fadhiisanayaa albaabka Hargeysa iyo albaabka Berbera. Run baan anigu idiin sheegaya. Dekedana waa garaacaya, awooddeedana waa leeyihi. Stupid dadkan hamoodin, awooddeeda way leeyihin. Intay Berbera soo fadhiistaan aan markaba ku soo xidhan nimanka halkaa ilaa iyo Addis Ababa agteeda is haysta ee ilaa Jabuuti is haysta. Bal eed sida daadka idin soo gelayana waxaa ku moosi lahaydeen idinka idin taalla. Waayo qof annagu dulmi lama soconno, mana raacayno, dowladna ma tihin, habra meel qabsaday baa tihin oo doonaya ummadda la degana inay guumaystaan, iyaguna isguumaystaan. Wax idinka soconayana maaha. Sidaa nimankaa waqooyi bari soo xoreeyeen ayay kuwanna soo xoreynayaan. Bal ciddaa haysan lahaydee idinka idin taalla. Waa yahay, gaastay kusii shubeen mana dabadiin sheegaya. Ninkii Guray ee kala celinayay ee nabadda ka dhaliyey meesha lagu yidhaahdo Geerisa waa laga bedel, ee Sacad Muuse Jibriil Abukor waa la bedelay. Yaa lagu bedelay? Nin Samaroona. Gaas baa lagu sii shubay. Waa siday u holocdo way ugu talagaleen. Waayo iyagu mashruuc bay soo qaateen, Yuhuud iyo Imaaraad bay wataan. Waxay leeyihiin dhulkan si ay iyagu intay isugu baabi'iyaan ay ugu kala adeegaan. Ma soconaysa si Ciisena ambalaastiisii iyo hubkiisii iyo qoryihiisii iyo wixiisiiba meel walba uu la degan yahay. Balse inamadan yarada xareeyayo ee ku xaraysan xeryaha ee Ciise 200 oo kilomitir kasii shisheeyo halkaa qaban lahaydeen. Markii ugu dambeeyey waad ogeydeen Laascaanood la xoreynayey, tuulooyinka dhaawaca iyo meydka la soo marinayey ayaa la xidha oo ciidamadii degeen Dhulbahanti. Waa garanaysaa Ballisama way ilaawende Ballismakaabiyo markii la xidhayey waa arkayseen ee ugu dambeeyey, abiskii ugu dambeeyey Balli Samakaab buu ahaa markay xidheen. Shrefe waa hagaag, waa yahay. Bal haddaba halkaa markay marayso ee la qarinayo ee aan la sheegayn ee meydka iyo dhaawacu xarad beelay ee dhaawacyadu xerooyinka ka buuxaan, xaggee lagu socdaa ee Hargeysa qarinayso? Ummaddaa isku rogmatay ee baabaaday. Ciisena wuxuu sitaa hub afarta kooniba looga keenay iyo rasaas, kirkooda waa u dhan yahay. Ninkii qori sitaaba 500 oo xabadood buu sitaa. Maalin dagaal waa 120 sabeene u roga. Inamada yaryar ee bari laga keenay Habar Jecliya Habar Yunis magasiinka 20 ba ugu jira, laba saalba hadduu ka jiro gol xuf baa dhuunta ka haysata. Markaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal siday u difaacayaan? Waana kulayle, waana xagaa, nin garanaya unbaa lugayn kara, mana ordi karaan. Markiiba wadnaha afka imanaya, cimilo ay garanayaan maaha. Balalka lala tegay wasaan xabad uga soo noqon. Balse reerkii weligiiba xaabada laga dhigi jiraan anigu eegaya inay yaacaan, inay Jabuuti isu dhibaan, inay qoryaha intay qubaan yidhahdaan United Nation noogu yeedha, inama yararo lasoo khalday baanu nahay oo bari laga soo afduubay oo been loo sheegay oo rogmada.
Naqaabila qaxoontiyada waa idin daawanaya anigu, aaladiina waa fadhiyaa, jawaabtiina waa idin haya. Waa ka bixi weydeen. Waxba aniga ha iga siinina, waxba aniga ha iga siinina. Ninka degaankaa unbaa ku leh. Run baan anigu idin sheegaya, Ciise ma noqonayo. Waa kiciseen nin iska hurda waddooyinkaa ku ganacsanayse, inan yaroo laangaruusal saaranoo dheegaga soo xirto Sacad Muuse ayaa wuxuu leeyahay, buuggiiba la soo ortay, nidir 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 nidir, war xaggaad ku socota? Maya, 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 ma aragtaan, ma aragtaan xeer Ciise nin diiday. Waa goorma? Ma markay wasiisaday bay weerxisay reeraha ya markay xuduuddii lasoo xidhay ilaya gaari aan idinma marayo. Bal colaadda intaa leega ay isu geysanaysaan eega. Dadku inuu idinkoo kale yahay maydaan ogeyn. Isaaqow, Isaaq kale yaana odhan, habrahow, in dadkani idinka cilmi badan yahay oo idinka caqli badan yahay oo idinka diin badan yahay oo idinka maadi badan yahay oo 10 geedi idinka horreeya maydaan ogeyn. Cabdiraxmaan Muusa horta ma ogtiin? Ma ogidin. Nin nin guumaysan karaa kuma jira adduunyadan. Nin nin guumaysan karaa kuma jira adduunyadan. Run baan idiin sheegaya, nin nin guumaysan karaa wala aanuu joogin. Bal imika bisad yar ereriyo intay kugu soo jeesatay labada indhood kaala baxaysa markay naftu qabato, dabeet adoo indhalabaad halkaa ka baxaysa. Waaba se bini-aadmi maskax loo fakerayo ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal intaydan Ciise iyo Samaroon iyo Saylac iyo dhul aynaan ka hadlin, innagiina mi soo shuwaalama xidhnin oo dhaqankeenna la baabi'in maayo oo sidaa aa u baaba'deen ila shuwaallaa makhraati furaye. Sandaladii guud, sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq uu yidhi nin lord war ahaayo, war loo dhahaa oo la odhan jiray Dhuux Baraar ayaa lahaan jirtay sandaladda guud. Bal waxaan tusayaa oo keliya inankaa yaree Daa'uud la yidhaahdo, Daa'uud, Suldaan Daa'uud, ilaa iyo Guuleed waa sandalad. Bal Dhuux Baraar wuxu tiri ma jiro tuug. Midda kale, reer Tol Jeclo la yidhahdo, reer galbeed oo masaakiin oo dad tolkood iyo walaaladood la degan ayaa gaas lagu shubayaa oo la doonaya in la cullaysiiyo oo reertee Ilaahay ugu talagalay baaba oo degaankoodii aad aragto. Bal deegaanka Habar Jeclayaga, wallaahi magaalahaas tirada koob shaaha ku cab oo saacad fadhi wallaahi ma jirto. Iyagaana saa u galay iyo dariskood iyo kuwan Habar Yoonista iyaguna beriga dega waa la mid ah. Labadaba Ilahay baa dariskooda ku salliday. Waxaana isdhalaan Dhulmaanti iyo Warsangeli iyo Hartiga. Adduunkana Hartibay ugu neceb yihiin. Mid walba hooyadii iyo aabbihiiba Ilaahayna wakaa iyagoo wax walba haysta ay gaajiya haraadka uga dhimanayaan. Waa masiibo ku dhacday. Bal waxaan u sheegayaa markaa inta shuwaalla lasoo xidhay, isagu aw baa la yidhaha aabbihii muu ahayn wadaad. Markaanu ninku wadaadka tegin gaadhin ee qalinduurka yahay, qalinduur ayaa waxa la yidhaha aw, muu gaadhin wadaad. Cismaan Aw Maxamuud baa la yidhaha aw, xitaa aabbihii baan wadaad gaadhin. Kaasaa doonaya Isaaq inuu kala guro oo maalin walba mikrofon soo qaato. Iyagii baa sidaas ku ah. Waxay ka sheekaynayaa markaa inay ta Ciise baabi'iyaan amba ba'aya ila ba'a weeye. Waayo sandaladoodii bay haystaan, sandaladoodii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Markaa waxay isku khaldaan Isaaqani, waxay isku khaldaan. Waxaan arkay odaga yara qoorta leexleexiya oo leh waxay iga dhigtaan haddeege Daa'uud waa suldaanka guud ee Somaliland. Baladayl maad reer dhegeysta. Somaliland waayo waa maxay? Egnaana xitay dal ahayn baan idiin sheegaya. Samaroon iyo Akishe iyo Gaboyo toona dee Guuleed ma xukumo. Daawud wuxuu xukumaa reer Shixi Saxaaq oo markay salaadiinta caadigaa lasoo tubo waa jeermaankoodii, ka guud ee Habar Yoonis, ka guud ee Arab, ka guud ee Habar Jalo, ka guud ee ka kale, ka guud, ka guud. Markay soo wada fadhiistaan jeermaankoodu waa Daawud oo ah jeermaankoodii u sarreeyey. Baladayl maadareeyaelo eega tiibay baabi'inayaan. Nin tuug ahaayo dadka jidgooye u geli jiray ya markaasaa qaarra ugu nacamlaynaya hayaay war waa runtii caynkan. Taariikhdiisana wanigii idinka sheekeeyey oo sida loo sameeyey Majeerteen markay samaynayey iyo caynka loo sameeyey. La yidhi nin akhasan wanaasa oo aynu dhalay oo idoorah lasoo qabtay, shuwala lasoo hela. Nimankii baadidoon dhab baa in badan Majeerteen waa ismaar ay ku maqnaayeen. Akhasan wanaaskaasay soo heleen, waxay ku soo biyogeliyeen meshaa iyo Puntland. Markay soo biyogeliyeen iyo nagu soo daayeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirah wuu fahmay oo kii wada boqorrada wada sameeyey. Reer kastoo reer Isaaqa boqor buu sameeyey. Ma shiiqa markuu shiiqay waa kii hooyadii caayay aad arkayseen. Suldaan Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku yidhi ee aad maqlayseen dee. Daawud markaasuu xaal ka bixiyey Daarood iyo Isaaq isugu tegay Etoobiya, tiina wuu ka gami waay. Daawud shaqadiisuu qabsaday, waayo wuxuu arkay waxaan inuu handikaab yahay oo aanu abti garanayn oo uu tuug daalinooshiska waa la xidhan yahay. Marka waxaan uga socdaa sidaa ay u baabi'een baa la doonaya Ciisena inuu baabao, ay salaadiin ay iyagu leeyihiin u samaystaan. Soconna weyda. Ciisena ma noqonayo, wuu soo jeestay, ma jeesanayo, ogaada, ilaa ay Isaaq isbartaan iyo Ciise oo aynu aragno. Soomaaliya ku baxsan maayaan oo Etoobiya ku baxsan maayaan oo Jabuuti ku baxsan maayaan oo iyagu kala baxsan maayaan. Bal waynu eegi. Muxuu ahaa Cabdilqaadir Shirdana waa kii hadlay. Maxaan uga socdaa wacyigelintan? Maxaan uga socdaa? Indhala'aanta iyo dhegala'aanta iyo dadxumada iyo beenta iyo brobogandaha iyo munaafaqadda Hargeysa taalla way soo afjarmaysaa. Run baana lagu idiin sheegaya. Dadkanina waa yaacayaan, waa yaacayaan. Gaajo iyo haraar iyo silic baa lagu dilay, jiib balasuulna waa lagu dhisanaya. Marka dadkani way soo jeesteen, way soo jeesteen. Ciisena dib inuu u noqdo waa habeen xalay tegey. Berbere duleyd albaabkeedu fadhiisanaya iyo Hargeysa albaabkeeda. Shinnida iyo cariyey, ninkii cariyey baa la doonayaa dee. Lakacda duushaye waad cariso, qoryaad la doondoonataye, iyagoo iska hurdee wakaase naf ka qaad. Meel kasta iyo tuulo kasta waxaa jooga ciidan Ciisa aan midna midu gurman karayn iyaga. Samaroonna waa ku jirtaa. Muxuu yidhi? Dhiidhi baa cagaal loo geliyey. Waaya markaa bal hadda markay halkaa marayso Jabuutina maxay odhan jireen nimankii Hartee? Hoos ka sii, hoos ka sii, ambalaastay, madaafiicday, shuutarraday, waa snaybarraday, u hoosta ka sii, hoosta ka sii. Ya wallaahi waxay noqonaysaa Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo iqarso. Been idiin sheegi maayo. Mid baa wuxuu yidhi, war hee dhaha, markaadan qofka isgaranayn dee aqoonna isu lahayn, weligiina aydan isdilin.
Sawir bay haystaan nimankani, ma yaqaanin Ciise, Ciise ma yaqaanin. Picture yar bay haystaan, Ciise unbay ka haystaan. Ninkaasi xabadiisu ayaga qaar baa yidhaahdaa Canfar baanu keeni lahay. Canfar iyo Soomaali baa siman, soo ma ogdin? Waa qoomiyad qoomiyad, soo ma ogdin? Oromadaad aragtay ee populationkaas iyay hortaagan yihin. Hadday soo daayaan kuwii soo daba maray ayaa Hargeysa iyo Boorama idinku dharbaaxaya, bab bab bab, kuwii soo daba maray. Ninka Oroma nin Ciise saa uma eegi kara dee, iyagoo jooga Etoobiya yaanu eegi karay, yaa sidaa idin galay. Waayahay, bal haddaba Osoli meesha la yidhaahdo ayaa maraya dagaalka. Lughaya la iskala teg, Lughaya la iskala teg, niman noqonaya. Bal dee adigaa kiciya ninkii ugu nacasaysnaaye Sandheero Berberow kuugu imanayaa Ciise. Bal ka sheekee, miyaad inaad Shiikh iyo Burcaw si cararta ahayn? Waa ka soo degayaan Shiikhna, xaggee la gelaya? Idinkuna ikhyaali baa ku wareegaysaan. Meeshanna waxaa laga wado in Yuhuud iyo Imaaraadkaa Yuhuuddu qabto in dhulkeenna la siiyo weeyaan, Falastiin iyo wixii aan ka sheekaynayay. Waxay ka soo degeen airportka Berbera 12 nin iyo ciidankoodii oo 100 iyo dheeraad ah. Saylac baa la tegey, waa la soo indha indheeyey, tuulo yar baa la raadinayaa. Strategy, I don't know waxaa ku jira tuulada, waanan soo ogaanaynaa, waa lagu maqan yahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkii ku noolaana laysku dirayo, xaggay ku socdaan? Waxay ku leeyihiin ictiraafkaa ku jira. Ictiraafkii ma ictiraaf baa jira? Ma habraa la ictiraafaa? Godobtan aa gasheen Isaaqow, ciddii idinka saari lahayd un baa la doonaya shawaalada u xidhateen. Anigu run baan idiin sheegaya, saaq run baan idiin sheegaya. Waxaan kaloo aan halkan idinku idin dhegaysiinaya oo aan idin maqashiinaya ugaaska Ciise markii uu hadlay 9 bilood ka hor ayuu hadlay. Hadal dambe miyaa ka maqasheen? Ciise waa nimankaa wey. Wuxuu yidhi: "Ciisow, soo xidha xuduudiina." Oo waa halkee? Waa Hargeysa duleedkeeda iyo Berbere duleedkeeda. Idinkuna Saylac iyo Jabuuti agteeda ka sheekeynaysa, idinkuna halkan dhow, meelo dhow dhow ayaa xarxariiqanaysa.
Reer Soomaali.
Waa kan isagoon idin saaray ugaaskiiye.
Sax, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay, shirkan jiraad u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay 3 biloodba soo jiitamay, xalfadii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladii ugu dambeeyey iyo go-aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aad sugtid horta ma jiro. Xalfadii aan u diyaargarownay 3-daa bilood, sidii la sheegayay, kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Marka Ciisow, go-aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala oran jiray dhulka. 60-kiina xuduudu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiisu waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba Waagii hore beelaa la kala ahaa. Bulaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd. Seylac district baana loolanayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa Ciisow. Marka baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa la isku raacay, xaqdaraa la isku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa haray ma jiro, hadal dambe aad doondooni, xalfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay ee difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku naqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meeshii ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meeshii ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo dadku, nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dastuur lagu heshiiyo, laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Soo maartaan?
Sax, bismillaahi raxmaani raxiim.
Maartaan dib uu hadlay miyaa maqasheen? Eeg dadkan in raashin dhacay laga dhargayaan ku sheegaya. Ugaaskii guud iyo gandayaashiisii war fadhiya ma la hadleen Ciise? Dib hadal miyaad uga maqashay? Iyo negotiation iyo waanu kula hadlaynaa iyo caynkan. Markay arkeen xaaladdu siday tahay, warkii u bixiyey, wuxuu yidhi warku waa cadiya, xafladaas sugtaan ma jiro. Maxaa halka lagu socda? Halkay marayaan markaa daba Ciise? Intaasun baynu isu geenaynaa. Ugaasku wuxuu yidhi iyo waxa socda. Ciise noqonaya ma aragtaan? Ma idin leeyahay Ciise noqonaya dee. Haddaba inamada yarare bariyo godoon baa ku jirtaana imika yaaca. Imika meel aa ka baxdaan waan u malaynayaa inay helaysaan, laakiinse wiigaga soo socda u malayn maayo meel aa ka baxdaan inay helaysaan. Inxeryaa laydinku imanayo, ma carari kartaan, dhul ma garanaysaan, meel qorraxdi ka dhacdo iyo meel u dhacdo toona garan maysaan. Idinkaa soo sheegi. Xaggana ninkii Colombia doonyo iyo doonyo dagaalka ayuu wadaa. Been idiin sheegi maayo. Meeshaa qaban lahaydeen idinka idin taallaa. Isaaqo wakaa ugaaskii idinla hadlay. Waa part two dagaalka gala, waa afreer galbeeda dee. Ya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, war dagaalka gala. Ya walaane xaqaa kule dee way jabayaan. Alla maxaanu soo taagnay, alla maxaan wacdiyey, alla maxaa xikmad igaga luntay reerkan, reerkan maxaa xikmad igaga luntay? Laascaanoodna laguma haysteen, waxna may dhaceen. Markaan lahaa war ordoo, war nina gurigiisa lagagama adkaado, war nin kasta u geeye, war nin kasta u geeye, nina gurigiisa lagagama adkaado. Ya waa yahay, bal waa yahay. Faahiye dagaal baa imika isna ka socda, waa afarta koone. Belo belo anigu yaabay oo fajacay oo amakaagay. Ilmaadeerayaalow, dadkii dhulka lahaana way eryanayaan ee Ilaahay ku abuuray. Oromo iyo Amxaarana waa u yeedhayaan. Labadaa rag Sheekh Boorame joogi jiray wuu ka calaacali jiro: war waddankan, war Boorame la qabsayey, Oromaa qabsatay, war Hargeysa la qabsayey, war Berbere la qabsayey, war Boosaaso la qabsayey.
Iyagiina waxay ku maqan yihiin Soomaali. Miyaanay cajaayibahay? Waayo dadkani waa gaala ka hadhkii wey, maaha Soomaali caadi. War Soomaaliya halkan iga xiga oo halkan iga xiga oo halkan iga xiga, mana waxba u baahan. Ma jirto, ma jirto. Ya halkuu xeer Ciise lagu qaban maayo, halkay nala maraysa Hargeysa duleedka albaabada Hargeysa in lasa soo.